Haatan waxaynu halkan kula kulannay iyadoo ay saacaddu tilmaamaysa 11-kii habeennimo iyo wax la jira wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya oo ka mid ah wufuudda ku sugan magaalada Laascaanood oo soo gaaray dhowaan si uu ugu qayb qaato caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Wasiir, soo dhawow. Waa xilli dambe Laascaanood baad dhex maraysaa, bal ka warran imaatankaaga Laascaanood iyo bal fursaddan kuu saamaxday xilligan inaad Laascaanood dhex marto.
Aad iyo aad horta waa aad waxaan ugu faraxsanahay sidaa tilmaantaba xilligan magaaladii oo shidan, dadkiiba oo si nabada u fadhiya oo faraxsan oo ku faraxsan wufuudda magaalada maanta ugu timid, magaalo horumarsan oo runtii dhowr bilood baan hadda kasii maqanahay. Inta yarta isbeddel baan dareemayaa magaaladan. Sida la wada sheegayba, runtii waa dowlad goboleedkii ugu dambeeyey oo cusub. Nidaamkii haddaad ka sheekeynayso federaalka oo dastuuriga ah ee dowladnimadii loo soo daadejiyey, caleemasaarkiisii iyo wanqalkiisii waa inoo berri insha Allahu tacaala. Berri baa dabka laga soo qaadayaa. Waa guul Soomaaliyeed, Soomaaliya usoo hoyata waaye. Soomaaliya waxaa ka maqnaa maamullo in loo sameeyo, federaalka in la hirgeliyo. Waa halkii ugu dambayso hadda mataqaana laga hirgeliyo, kuwa kalena way kasii dambayn doonaan insha Allahu tacaala.
Wasiir, waxaad ka warantaa fekerkii aad ka qabtay Laascaanood markii aad joogtay caasimadda Soomaaliya iyo imaatinkaagii, bal maxaad ku aragtay Laascaanood?
Runtii farqi uma dhexeeyo magaalooyinka Soomaaliya oo dhan. Dhammaantood waayahan dambe dalku waa soo wada kabanayay. Laascaanood exception ma ahan. Bakhaarada, dukaamada, dhallinyarada habeenka caweynaysa, farxadda ka wada muuqata, waxa la kala iibsanayo saacaddan waa 11-kii iyo kadib. Nabadda ka jirta, maamulka iyo nidaamka runtii ka jira, wax la majeersado oo Ilaahay looga mahad celiyo waaye. Marka waxaa intaasoo dheer midnimada ummadda Soomaaliyeed, isdhexgalka meel kasta la isaga yimid, hilowga jira. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inta dhiman oo Soomaalida oo dhiman oo weli maqan oo weli sida gaarka ah oo goonida ah u socotaa inay Soomaalida inteeda kale kusoo biirto, waddadan iyo tanna ay u noqoto example wanaagsan usu noqoto. Soomaalidu waa isku fiican yihin, kalama fiicnaan karaan. Waxaan rajaynayaa inuu guulaysto maamulkan si uu maamullo kaleeto u dhismaan oo looga arko guul looga arko. Inta cabsida ka qabta isbedelada socda ay ugu soo dhiiradaan. Laascaano iyo gobolka Waqooyi Bari ee hadda cusubna uu misaal lagu daydo wanaagsan u noqdo.
Ammaanka ka waran magaalada?
Ammaanku runtii waxyaabaha aan haddana aragnay safarkeennii ka horreysay sanadka horena aragnay waxaa ka mid ah ammaanka dadka gacanta ku haysta, oo dadku waxay garteen halgankoodii ha ka yimaadaan, laakiin dadku, carruurta, odayaasha, dhallinyarada, gabdhaha, dhammaantood amnigooda gacanta ayaa ku haysta. Qof kastaahu waxaa weeye waa ilaalo, qof kastaa waxaa amnigu ilaalinayaa. Hay-adihii saas bay kusoo kabmayaan. Dadku dhammaantood waa mutadawiciin, waa volunteers waaye. Waa runtii wax aad loogu farxo oo halkaas inay soo gaaraan, dowladnimadii usoo hiloobaan, midnimadina ay tusaale u yihiin. Taas ayaan runtii aad ugu faraxsannahay. Maanta caawa magaalada meel kastood martid, heesihii waddaniga ahaa ayaa meel kasta kaaga hor imaanaya. Fanaaniinta dalka o dhan isaga timid, meel kasta ka timid ayaa magaaladii aad arkaysaa oo goobo kala duwan ka socdaan. Madaxweynihii jamhuuriyadda ayaa caawa magaalada jooga, ra'iisul wasaarihii xukuumadda ayaa jooga, wasiirro aan tiro lahayn oo shirkii golaha wasiirrada halkan ku qabsan kara oo kooramkoodii dhammaystiran yahay ayaa jooga. Aad iyo aad ay farxad noogu tahay. Soomaaliya ha guulaysato.
Waxyaabaha ugu yaabka badan ee ku soo jiitay intaad magaaladan joogtay ee aad ku aragtay Laascaanood waa maxay?
Runtii waxaa kow ka ah kalsoonida dadku isku qabaan, dhiiranaanta ay dhiiran yihiin, isku duubnida iyo ujeeddada midka ah ay wada leeyihiin, oo waxyaaba aanan meelaha kale ku arkin. Waxgaradkii baan aragnay, salaadiintii iyo garaadadii baan aragnay, dhallinyaradii baan aragnay, qaybihii kale oo bulshadaan aragnay. Waxyaabaha aad noo soo jeeta waxaa ka mid ah isku tashiga, isku duubnida, iskaashiga, wadajirka. Aad buu runtii noo soo jiitay iyo halka hadaf iyo ujeeddo oy wada leeyihiin. Waa midda aan rajada ka qabnoon leenahay, waa midda wax ka abuuraysa magaaladan, gobolladan hadda aan joogno iyo degmooyinkan aan joogno. Waa midda aan rajada ka qabno inay midnimada iftiin u noqoto, waa inay misaal U noqoto magaaladan. Waxaan kaloo runtii munaasabaddeeda kusoo beegantay caawa iyo maanta iyo berriba xilli madax bannaanideennii lasoo hujuumay, madax bannaanidii Soomaaliya, Jamhuuriyadda Somalia dhihi jiray, lasoo hujuumay oo damacyo guracan ay yimaadeen, ama ha ahaadaan kuwa shisheeye ama ha ahaadaan sokeeye, mataqaanaa doqon ah oo danihiisa aanan garanin soo hunguriyeeyeen. Soomaalida isku duubnida ay muujisay, dowladda ama xukuumadda Danqaran iyadoo ku shaqaynaysa iraadada iyo doonitaanka shacabka Soomaaliyeedna tallaabooyin ku habboon oo munaasab u ahna qaaday, kuwo kalena hadda diyaar u ah iyadoo ku tashanaysa shacabkeeda.
Wasiir, aad baa mahadsantahay.
Adigaa mudan.